Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ka hadlay eedeymo loo soo jeediyey maalinimadii shalay barasaabka gobolka Sool, kaasoo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ay ku eedeeyeen gaadiid raashin caawimo ah oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood. Bulshadan ayaa eedeyntaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, waxayna tilmaameen in barasaabka gobolka Sool uu yahay mid shaqadiisa si habsamila u guta.
Wax uu corruptiona iyo wax isdabamarina magaalada ka sameeyey. Dhallinyarada eedaynta u soo jeedisay ama mas-uuliyiinta u soo jeedisayna waa waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan anigu anoo afka dhallinyarada gobolka Sool ku hadlaya inay howlahaas iyo horumarka deegaanka ka socda, qofka deegaanka u shaqaynaya, in caqabado iyo muxuu ahaa been abuur laga sheegto ma waa arrin aad iyo aad u xun. Sidaa daraaddeed waa in layska daayaa oo dadka horumarka u shaqaynaya iyo deegaankaba waa in la taageeraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay, haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sool, eedeymihii iyo dhalinyacooyinka loo soo jeediyey barasaabka Cabdi Khayre, waxaan leenahay waxaan u aragnaa inaan waxba ka jirin oo dad wax iska soo samaysteen. Marka barasaabku waxqabad iyo waxyaabadii qabtay iyo waxqabadku soo hayay, waxaan ku sheegaya wax xumaana aan kamaan arag. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sool, ha laga daayo dhaleecaynta iyo waxyaabaha khaladaadka ee loo soo jeedinayo barasaabkeena.
Waxaan anigu u sheegayaa dadka dhaleecaynta u soo jeediyey in aysan waxaasi jirin. Waa barasaab danta iyo dadkaba jecel in ay dadku hormaraan. Waxaana leenahay barasaabka waxyaalahan aad ku eedeynaysan ka daaya.
Shalay toole barasaabka eedaan dhakada iyo wax muran laga saaray kowdhe halkaasi. Marka anugu waxaan u sheegaya dadka barasaabka eedanya, waxaa ku sheegaya inuu barasaabka gobolka yahay gobolka Sool, oo intii barasaab soo qabatay intay Somaliland meesha joogtay barasaab soo qabatay ninkii isagu ugu wacnaa uu yahay, uu gobolku wax fiican qabtay oo wax qabad leh. Marka anugu haddeer dadka waxaan u sheegayaa inuu barasaabka eedeynta laga daayo oo cambaareynta laga daayo, uu barasaabku barasaab ka wacaysa jirin.
Hadlayeyna waxaan ka leeyahay waxay ahaayeen dad xisbiya u hadlaya, siiba xisbiga waxay ahaayeen xisbiga Wadani oo ka soo horjeeday xukuumadda talada hayse ee Kulmiye. Taasna lama odhan karo, dee looma maagi karo gudoomiyaha gobolka. Gudoomiyaha gobolka waa dhexdhexaad, nin Kulmiya maaha, nin Wadaniyana maaha, in looga faa'iidaysto xisbiyana maaha. Cabdikhayre waa gudoomiyaha gobolka. Wasalaamu calaykum.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.